Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Naciima, macalimo cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabtayda, walaalaha channel, soo dhawaada muuqaalkan. Walaalaha cusub channelka subscribe yar saacadii lasoo dhaafay, aada idinku mahad celinaa. Soo dhawaada dhammaan idinku isku duuban, aada u mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran. Barasho wanaagsan. Noo share gareeya, like noo saara, commentiyadiina waa lagu kala faa'iidaa oo noo soo qora. Midda sagaalaad gudbeynaa, hurdo xumo, in aadan helaynin hurdo ku kaafiso oo markaad seexatid, yacni waan hurday 8 saacadoodaan jiifay, 6 saacadoodaan jiifay, 5 saacaan jiifay, way ugu filan tahay habeenkii xal ahaa tagi. Haddaad 10 saac hurdid hataa oon oo waxaa kusii haya inaa hurday, indhahaada ma moodid inay hurdo dareemeen, maskaxdaada ma moodid, yani ma malaynaysid inay hurdo dareentay ee heshay. Adii dhan oonka dhinacaas wuu ku haya ama bataatan. Laba noocee hurdada ay noqonaysaa: inaa hurdid oo aad dareensaneen inaa hurdo heshay, iyo inayba kaasoo go-aynin, iyada dhan ay kaa haada gow ay kaasoo dhehaynin, yani dhinacaan isku rog, dhinacaan isku rog, dhinacaan isku rog, dhinac. Markaasaad iswaalaysa, waxaad dhisa: maxay fikirinaya, maxaan ka tawaturooya? Ma aha, subxaan Allah, yacni dhankaana lagaa haystaa. Cilaajkiisoo dhammaystiranaan ku siinaa oo halkii maalinoo u horeeyo, yacni waa cilaaj subaxii iyo galabtii u kala baxaayo. Markaas subaxii, halka subaxa ugu horeysa aa bilaawdid, waxaa u hurdaysaa adoo lagu yiri wa abshiru biljanna, macnaha hurdo kaamil ahoo xibnahaada inta hadday yaaleen aan inta soo dhigi karinaa hurdaysaa. Subxaan Allah, waa diinti, waa diinti dawowa. Ilaahay aana yiri, muxuu ahay, wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaaun waraxma. Shifa Ilaahay noo soo dejiyo Qur'aanka waa shifa, meel kaleento oo laga raadinayo ma jirto. Subxaan Allah, alxamdu lilaahi, Allahu akbar, Allahu akbar, alxamdu lilah. Marka hurdo la-aantaas oo kugu dhacdo, ama aad haddii aa hurdo xitaa aad dareemaynin inaad hurday iyo in kaleento. Midda 10aad oo calaamadihii aan ugu talagalay, 10-kaan kusoo khulaasay, way ka badan yihiin, laakiin 10-ka aan isleeyahay bulshadayda maanta igu xiran iyo inta i daawan doonto kolley aaday u anfici doontaa waa 10-kan. Insha Allah waa isla joognaa, waa kasoo hadli doonaa, in badan waa soo celcelin doonaa, maxaa yeelay waxyaabaha ani ii shaqeeyo, cilaajka aan ku noolahay oo Ilaahay kitaabkiisa aan kasoo dhex baxsaday, adina waa kula rabaa oo waxaan ku leeyahay baro Qur-aanka insha Allah. Qur-aanka qofka markuu barto waa hubka ugu weyn uu isku difaacayo, waa wiqaaya, yani ilaalin waayo. Allah ayaad ictimaad, yani lilah, Allah ayaad ku tiirsanaanaysaa, maganta Ilahay ayaad ku jiraysaa. Aayad walba markaas meesha ay ku ishaaraysa iyo micnaheeda ayaad qaadanaysaa. Xadhisa aayadan inta igu habboon tahay, aayadan inta igu habboon tahay. Ha, Qur-aanka suurad walba waxay leedahay fawaa'id gaar ahaaneed oo laga soo xusho. Waxaa ahayd eediyo Qur-aankii uu kulligiis wada shifo u yahay yaa jirtaa, mid walba meel ku habboon oo ay kusoo degtay inay leedahay oo aad dhab soo siisanaysid, aad dhab soo siisanaysid. Subxaan Allah, fi suuratu Kaafiruun oo kale, fi suurati Ikhlaas oo kale, mucawadateenkii oo kale, fi aayat alkursi, muxuu ahaay, aakhir suuratu, muxuu ahaay, Baqara aayadaa ugu dambe. Mid walbo yacni munaafacaad gaar ahaaneed ay leeyihiinaa jira oo qofka la rabaa inuu yani noloshiisa marka hore uu ka dhaadhacsiinin wax aan baran ma baran karin, ma aqaani may. Waxoo kaleento, muxuu ahaay, adkaaru sabaax. Qof walbo oo ila soo xiriir waa u sheega, waxaan dhahaa adkaaru sabaax, adkaar, muxuu ahaay, masaa waa muhiim. Fi aayat kursi oo kaleento, subxaan Allah, salaad kasta gadaasheeda marka aad aqrisatid oo kale, adiga iyo waxaa lagu leeyahay, muxuu ahaay, jannaba waxay isu jirtiin in aad nooshahay keliya, oo macnaha haddii aad geeriyootid qabrigaada ka dhalinaysaa rawdu min riyaad aljanna. Haye, aayadahaas waaweyn oo cadiimka aho Ilaahay una siiyey inaan isku difaacnoon, isku daboolno. Fi suurati Baqara oo kale markii aad isku aqrisid, aad aqrisatid, gurigaada lagu daado shayaadiin iyo xasid iyo saaxir iyo il iyo waxaasoo dhan kuma soo dhawaan karaan. Oo subxaan Allah, waad iska xijaabtay. Oo haddii aad akhrisan kartid Qur-aanka, waxaa muhiim ah qofka inuu asaga isku daweeyo Qur-aanka. Waa kusoo celinaa Qur-aanka, inaa heblowo ii dacooy, waxaas ii aqri, kan ii yeel aa dhihi laheyd, adi waa dhibanaha iyo Ilaahayna waxaa la rabaa si toos inay connectionka ay u qaataan. Oo macnaha waa dhihi kartaa Naciimay, waa isoo dhihi kartaa aniga tusaale ahaan, yani for example ugu fudud markaan soo qaada, "Naciima walaal, iisoo ducooy." Waa kuusoo ducoynaa, waxaan kugu ducoynaa qeybkan kugu ducoynaa, laakiin adoo imaqlaysid saas Allah kuu yeelo, saan Allah kuu yeelo, saan Allah kuu yeelo kuma dhahaayo. Oo maxaa waaye, Axmed bin Xambal waxaan ahay, raxmatullaahi caleyh, ayaa waxaa u imaataa la yiri qof da ah oo dumar ah, haddana xanuunsan. Waxay dhahday: "Ii bari, muxuu ahay, Ilaahay ii bari, Axmed bin Xambal." Markaas wuxuu yidhi: "Adiga bax, tag gurigaada, Ilaahay adiga si toos u bari."
Dadkii la fadhiya waxay dhaheen, "Wa ku imaatay, maxaa ugu bari weyse, maxaa ugu wicin weyse?" Markaas wuxuu yidhi, yani dadkii waxay ilowsan yihiin oo yidhi, "Aman yujiibu lmudara idaa dacaah." Macnaha dhibanaha goortii dhibka uu haayo yaa uga sokeeya Alle? Aman yujiibu lmudara, aman waa kum, waa kee, yujiibu lmudara, kan ka ajiibayo dhibanaha ha idaa, aman yujiibu lmudara idaa dacaahu wayakshifa suu'a, yani midka dhibka ka qaadi karo waxa uu dhib uu u dhiban yahay, ilxasad ha noqoto, saaxir ha noqoto, waxay noqotoo dhan, waa kuma kan ka qaadi kara aan Ilaahay ahayn? Waa maya. Aayadaasay ilowsan yihiin oo yiri. Marka dadka oo macnaha waxaa la rabaa in la xasuusiyo qof kastoo ani la soo xiriir. Hadda waxaan leeyahay, muxuu ahaa, adiga Ilaahay bari, oo macnaha dadki in la xasuusiyaa la rabaa, oo ii duceeyo qofka markuu ku yidhaaha aadan yahay waa kuusoo duceyna ee aad tirahay adigana bari. Dhibanaha Alle raba inuu baryo waa adiga, si toos adiga rabbigaada connection u qaata. Aman yujiibu almudara idaa dacaahu wayakshifu asuu wayajcalukum khulafaa alard ailahum maca Allah qaliila ma tadakkaruun. Marka wuu raaciyey haddana Axmed bin Xambal, wuxuu yidhi fursadda qofka, muxuu ahaay, mu'minka ama dhibanaha goorta la rabo inuu Ilaahay xasuusto waayo waqtigaas, oo macnaha inay Ilaahay xasuusato, kalsoonida Alla ay ku qabto, yani siqatullah, kalsoonida Alla ay ku qabto inay weynaato aan ka wadi. Kadibna markay baxday kadib wuu u ducooyaa leeyahay, ee markay kula joogtay ma u duceynin, hadda maxaa ugu duceynaysaa? Oo macnaha wuxuu yidhi, waxaan rabay qaa'ibka inaan qeybka inaan ugu duceeyo. Macnaha ducada qofka walaal aa u duceynaysid qeybkay ku qurux badan tahay. Marka waxaa isu kulmay asagii oo risaaladii u gudbiyey oo dhahay rabbigaada bari, oo xasuusiyey in si toos ah qofkan dhibanaha ah uu Rabbi toos u baryo, iyo qeybkii inuu ugu duceynayo. Subxaan Allah, subxaan Allah. Kudayasho diinta, muxuu ahaay, kitaabka jaamica ayaa noogu filan haddii ilaa yiraaho. Tobnaad ee aan kusoo gabagabeyn doono muuqaalkan, waa idinka raaligelinaa, muuqaal kaluu noqonaa, muxuu ahaay, cilaajkii, maxaa yeele cilaajkii laftirkiisa ayaa waa hadla. Haddii aan dhaho ugu yaraan wuxuu soconaa 20 daqiiqo, 25 meelahaas uu gaara. Haddii labadooda isoo raacina aan dhahane, waxay noqonaysaa inuu 50 daqiiqa, hal saac camal uu socdo. Marka cilaajka wuu haraa maanta haddii ilaa yiraaho. Midda tobnaad waxay noqonaysaa marka qofkii inuu mustaqbalkii dheeraa uu lahaa uu shaki gabi ahaan uu ka qaado. Subxaan Allah, wax walba uu yidhaha bilaa bilaa waxaan haddii aan noqdo kan amaan kala kulmaa, macnaha wixii uu qabsan lahaa ama uu sameyn lahaa iyo mar kasta wuxuu u arkaa meeshii uu mar kasta tijaabo sameyn jiray, iyo wuxuu arkaa haddii waxaan aan sameeyo waa meeshii dhibka iiga imaan lahaa. Waa waswaaskii oo weynaaday. Waswaaskii midda koowaad aan kusoo sheegnay kan, laakiin waswaaska wuu ka weyn yahay, wuxuu noqonaa mustaqbalkaadii oo shaki galo. Subxaan Allah, Ilaahay wax laga magan galo waa wax walba aad tijaabin lahayd waxaa isdhahaysaa waa wixii dhibkaaga imaan lahaa, waa wixii dhibkaaga imaan lahaa. Hadhow markaas maxaa meeshas ka dhalanaya? Inuu mustaqbalkaadii soo aruuro. Wax walba aad tijaabin lahayd, wax walba aad qabsan lahayd, wax walba mustaqbal oo aad hiigsan lahayd ay noqdaan, muxuu ahaay, wax aan nuuxsanin ee fadhiid ah. Maxaa yeelay dhibka halkaan uu kaa haystaa, adigana waxaa rabtaa inta markaan kaasoo dhaho dhaqaa aada dhexashide dhaqaaq, waa isoo wacaysaa, waxay dhahaysaa, "Naciimo, si kasta oo aan u dadaalo waxaan rabaa inaan dhaqaaqo, waa dhaqaaqi la ah." Waxa waa mijihiyaa lagu haystaa, sidee ku dhaqaaqaysaa? Waa marka daryeela u baahanta, sababtoo ah haddii qofka daryeel uu hore hore u helin, uu iscilaajin, waxaan hadhow wax waaweyn kusii noqonayin. Hadday wax waaweyn noqdaan, markay bulshadii kaa dhex baxsadaan, psychology ahaan ay ku dhaawacaan, physical ahaan ay ku dhaawacaan, bulshadii ay kaa dhex baxsadeen, social ahaan ku dhaawacaan, diintaadii ay walwal shaki geliyaan, dhibaato weyn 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 weyn. Macnaha haddiiba aad almowd walmarad aad ka cabsanaysid, subxaan Allah, diinta shakiyaa imaanaya. Shakigaasna wuxuu ka dhalanaa shaydaankii inuu kaaga faa'iidaysto. Waxaa haddana aad ku dhacaysaa meelo aan cilaaj loo raadsanin oo kale inaad cilaaj u raadsatid, inaad dawo u raadsatid, meel, muxuu ahay, nin maxrum kaa ah oo kaleento inuu kugu dhegdhow, kusoo jiido oo ku hurjeeyo, si kasta uu ku yeelo. Waxaasoo dhan marka wax walbo qofka dhibanaha eh midda ugu horeysa oo la rabo inuu sameeyo waxay tahay Ilaahay si toos eh, "Fadkuruunii adkurkum," uu yiri Ilaahay. Macnaha xilliga ay xasuusatid anna waa ku xasuusana, xilliga ibaridid oo baryo gacnaha isoo taagtid. Subxaan Allah, Ilaahay wuuba ka xishoodaaba qof baryiba gacnihiisoo marin inuu soo diro oo Alla aa u taagatid gacnaha. Marka waxa waaye shaki oo mustaqbalka kaa galo wax xun waa hadhow oo weyn oo adi dhan meel halaag ah oo dhibaato ah kusii gelin karo. Marka qof walba waxa aan u rajeynaa insha Allah inuu si dhaqsi isku daryeelo, Qur-aankiina la barto, gaar ahaan weliba dumarka Soomaaliyeed Qur-aanka xaggiisa aada ugu liidana. Meel kastoo qur-aan saaraa la saaraa la dhaho, dumaraa saas ahoo buuxo.
Maxaa keenay in yani dumarka keligood ay dhibaatadaas ay la noolaadaan? Maxaa keenay? Diintiyaa yar, Alla isu dhiibidiyaa yar, kalsoonidii Alla lagu qabaa yaraatay. Macnaha haddii Ilaahay aad ku kalsoontao, yani siqatullah, kalsoonida Alla aad ku leedahay hadday hay tahay, subxaan Allah, xataa Suuratu Baqara oo la dhahay suuradaha ugu dheer waayo Qur-aanka, soo maahan? Haa, waad baran kartaa. Haddii marka siqatullaahida meesha ay ka baxdo, inaadan wax baran karin, in laguu aqriyo, in laguu yeelo. Laakiin haddii ay kaa go-an tahay, hal sacba wax kale waa daawataa, balaayo kaleent iyo barankiya lasoo geliyay intaad daawatidaa qosashaa. Maxaa diiday waqtiyadaas inaad waqti isgelisidood Qur-aankii aad baratid? Qof aan baran karin malaha. 40 aan gaaray, maxaa ahaay, 48 aan jiraa, ma baran karo. 60 jir haddii aad tood maalintaas alifka aa ugu talageshid inaad qaadatid qalinka, waad baran kartaa Qur-aankiina. Maanta, subxaan Allah, qof walbo guriguu dhex yaallaa, oo ma ahan inaan meel u aadaan rabaa, inaan kan yeelaan rabaa. Nicmooyin oo hadhow la isweydiinayo, ay nicma uu Ilaahay kusii markaad dayacdid, hadhow dhibaatadeeda imaanaysa. Marka oo sidaan oo kaleento inuu xasidkan ku asiibo, dhibaatooyin waaweyn waa. Marka insha Allah intaasaan ugu talagalay muuqaalkaana inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahay waxaan ka baryahay, subxaan Allah, allahuma baacid baynana wa bayna ashaytaan kamaa baacidta bayna almashriqi waalmaqrib. Ilaahay ow anaga iyo shaydaan inta noo dhexaysana kala dheeray, subxaan Allah, iyo waswaasul qanaaskiisa, anaga iyo xasad ilaahona kala dheeray, sa u kala dheeraysay bayna almashriqi waalmaqrib, yacni mashriq iyo maqrib sida Ilaahay u kala dheeraysay noo kala dheeray anaga iyo cadowga iyo xasidka iyo saaxirka iyo muxuu ahaay cayuumunaaska iyo waxaasoo dhan. Wanaagaan ummadda la jecelnahay, wanaagga iyo quruxda. Marka qof kasta waa inuu hididiilo qurux badan qofka kalo walaal u lahaadaa, si aad adigana naftaadan ay u badbaado, noloshaadan ay u badbaado, adigana aad yacni Alle agtiisa ugu badbaadid. Oo qofka xasidka ah ma wanaagsano Alle agtiisa, subxaan Allah. Xasad waa labada camal ugu horeysay adduunye iyo aakhiro. Adduunye aakhiro maa, yani samada iyo arlada xasadnimo waay. Waa ficilkii ugu horreeyay ee ka dhacay, ficilkii ugu horreeyay Nabiyullaahi Aadam iyo muxuu ahay Abutaxawo iyo shaydaanu dhex maray. Xasadnimada ugu horreysay asoo diidan yacni aadanimadan Ilaahay uu abuuray ee u sujuud la yiri kasoo horjeedo, yani ficil wuxuu ahaa xaasidnimo ah, subxaan Allah. Nicmadan Nabiyullaahi Aadam Ilaahay sii yuu kasoo horjeedo diidanaa. Midii oo muxuu ahay arlada ka dhacdayna waa labadiisii wiil oo muxuu ahay midii ugu horreysay oo Qaabiil iyo Haabiil, oo maanta qisooyinkooda, subxaan Allah, insha Allah marar kaleenta aan soo gudbin doono haddii Ilaah yiraaho. Cilaajkiyaa noogu xigi doono. Markaan cilaajka aan sheego iyo aayadaha iyo suuradaha Qur-aanka aan soo qaadan doono, oon qof walba aan yacni aayadahaas aan u sheego, kadibna habkii loo isticmaali lahaa aan u sheego, kadibna haddii ay suurtagal noo noqoto muuqaalka aan wada aqriyo kulligood iyo sida loo aqrin lahaa aan sheego. Markaas kadib yaan haddana waxaan isku yani taxluujin doona, haddii Ilaahay yiraaho, oo waqtigayga aan gelinsiin doonaa in ay suura aan kasoo hadlay fadliga iyo fawaa'idka ay leedahay si gaar ahaaneed aan insha Allah in naga anficayso aan usoo qaato, haddii Ilaah yiraah. Kheyr iyo caafimaad dhammaan asxaabteyda walaalaha. Intaasaan ugu talagalay muuqaalkan inuu kusoo afmeermo, aan kusoo afjaro. Share gareeya, like noo saara, commentiyada iisoo qora, aan isu dul qaadan haddii Ilaah yiraaho. Waqtiga waxa waaye channel kalentaan muuqaalada aan u duubaa insha Allah. Soo dedeji iyadoo la dhahaya maqlaya Naciima qaybta labaad soo dedeji, waatana cilaajkiin wuu kusoo xigaa insha Allah. Sabar insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.